Qarax xooggan oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa xalay ka dhacay isgoyska Walaalaha ee xaafadda Kaawagoday ee Muqdisho. Qaraxan ayaa ka dhacay maqaayad ay dad badan ku sugnaayeen xilli habeen ah oo ay mashquul badneed goobta, sida wararku ay tibaaxayaan. Qaraxa oo ahaa meena dhulka lagu aasay ayaa si lama filaan ah u qarxay, taasoo keentay khasaaro naf iyo maalba leh. Goobjoogayaal ku sugnaa halka uu qaraxu ka dhacay ayaa sheegay in dad rayid ay ku dhinteen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo qaarkood xaaladoodu ay tahay mid culus, sida haatan wararku ay tibaaxayaan. Dhaawacyada ayaa loo qaaday isbitaalada ku dhow goobta, halkaasi oo lagu dabiibayo. Sidoo kale qaraxa ayaa sababay burbur xooggan oo soo gaaray maqaayadda iyo dhismayaal kale oo ku dhowaa goobta. Ciidamada ammaanka ayaa gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay, iyagoo xiray waddooyinka ku dhow isgoyska Walaalaha si ay u bilaabaan baaritaano la xiriira qaraxaasi. Saraakiisha ammaanka ayaana sheegay inay sameeyeen howlgallo amniga lagu xaqiijiyey oo la doonayo in lagu ogaado cidda ka dambeysay falkaasi. Ilaa haatan ma jiro wax war oo rasmi ah oo kasoo baxay lamaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxani xalay ka dhacay xaafadda Kaabagudi ee gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.